Ciidamo Maraykana ayaa maanta laga dejiyey Israa'iil. Tolow shaqada ay halkaa u tageen maxay tahay? Waase imisa tiradooda? Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Alqasaam oo goordhow sheegtay inay dhiibi doonto saacadaha soo socda qaar ka mid a lafihii dadkii Yahuudda ahaa oo burburka hoostiisa laga soo helay. Ergeyga Maraykanka Witkoff oo kulan xasaasiya la qaatay Netanyahu, maxay ka wada hadleen? Maxaase laga qoray? Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si rasmiya u sheegay inay kordhin doonaan xiriirka kala dhexeeya Xuutiyiinta. Haddaba arrinkan oo la sheegay Israa'iil inay walaac fog ay ka qabto iskaashiga cusub ee dhex maraya Iiraan iyo Xuutiyiinta oo aan ahayn mid la qarqarinayo. Maraykanka ayaa ka dejiyey maanta Israa'iil ciidan. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, ciidanka Maraykanku maxay ka qaban doonaan halkaas? Horey ciidan ma u joogay Maraykan Israa'iil? Kuwan cusub maxay qabanayaan? Tiradooduse waa imise? Haddaba Maraykanku hore waxay u sheegeen inay Israa'iil ka furi doonaan weliba dhanka Gaza xarun ciidanka 200 iyo rag kaloo siyaasiyiina Maraykana iyo rag kaloo la sheegay quwa dawliya ama ciidamo kale oo caalami ah ka iman doona inay halkaa fadhiisan doonaan, oo markaa ciidamada Maraykanka ee halkaa la geynayo aysan Gaza tegi doonine ay ilaalin doonaan xabad joojintii wixii meesha ka socday si loo dhammaystiro heshiiska Trump uu doonayo sanadka soo socda inuu ku qaato biladda Nobel Prize-ka oo ah Gaza ayaan heshiis ka dhigay. Marka waxaa leeyahay, marka tiradoodu maanta ciidanka laga dejiyey waa 200 oo askari oo xafiiska keliya ka shaqayn doona. Waxay ilaalin doonaan Gaza, wixii lagu heshiiyey maxaa ka qaldamay, maxaa ka hallaabay, maxaa xabad joojina oo la jibiyey, gargaarkii lagu ballamay sidee wax u jiraan, xaggee wax u socdaan. Marka shaqadaasay qaban doonaan. Marka xafiiskii hawshiisiya marka maalmaha soo socda la dhammaystiri doonaa. Ciidankii way sii tageen. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa hadda ciidamadii kale ee meelaha kale ka imaanayay iyaguna markaa in la diyaariyo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka waxay sheegtay 200 oo askari inay gaareen Israa'iil maantay oo markaa iyagu ilaalin doona heshiiska Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Pentagonka ayaa wuxuu sheegay 200 oo askarta Maraykanka ah in maanta ay tageen Israa'iil. Muhiimadda askartan ayaa lagu sheegay inay ilaaliyaan oo ay kormeeraan xabad joojinta, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii gargaarka uu u geli lahaa Gaza. Marka ma ujeedaa? Marka askartii marka waa lasii geeyey. Ninka Trump la leeyahay wuxuu rabaa qorshihiisaas inuu ku sii wado oo maaragtay nabadaas waa ku guulaystay inuu yidhaahdo, in dib dambe dagaalkii loogu laabto ma ogola. Marka hawshaasu marka halkaasay mareen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa wafdidii Maraykanka inay maantaba tageen Israa'iil, sababtoo ah shalay waxbaa dhacay Israa'iil iyo khataray gaartay xabad joojintii inay burburto, laakiin Israa'iil waxeedu iska wadaa. Shalay waxbay duqeyshay, maanta waxbay duqeyshaa, cad kasta. Marka hadda marka waxaa leeyahay nimankii Maraykanka ahaa, Witkoff iyo Kushner oo ergey Maraykan ah, waxay la fariisteen ninka la yidhaahdo Netanyahu. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay waaye warbaahinta Israa'iil ay qorayaan Netanyahu oo u caraysan Witkoff ayaa la arkay, inkastoo tafaasiil badan aan laga keenin. Muxuu u xanaaqay? Qaaraa marka waxay leeyihiin inta aanu Witkoff kasoo dhoofin Maraykanka, bal u fiirso, inta uusan Maraykanku kasoo bixin ayuu waraysi wuxuu siiyey mid ka mida TV-yada Maraykanka. Waxaa siinaya Witkoff. Witkoff marka wuxuu ku yidhi, waxaan u tacsiyadaynay Khaliil Al-Xayya. Khaliil Al-Xayya waa kuma? Waa ninka inuu Xamaas hogaamiyo looga shakisan yahay, waa ninka wadahadallada u qaabilsan, waa ninkii Israa'iil dhowaan ay ku weerartay Dooxa Qatar inay disha ay rabtay. Hogaamiye Khaliil Al-Xayya waa Xamaas wixiisa aan qarsanba. Xamaas waa argagixiso soo ma lahayn? Ma jirto. Xamaas waa u tacsiyen. Sababtaan ugu tacsiyenayna.
Dilka wiilkiisiyaa ku dhintay maalinkii Israa'iil ay Dooxa weerartay. Arrintaa uga tacsiyeen. Ninkii Netanyahu waaba xanaaqsan. Sidee u dhihi kartaa nimankan argagixisaba waaye? Hore argagixisa hadday yihiin nimanka wada hadal, nimankan waa ka adkaan weysay. Ee arrintaan aan ka hadalno, tacsideedii tacsiya la-aanteeda iska dhaaf, maxaa kaa qusay adiga? Marka nimankii marka waxaa layidhi maanta wada hadalladaasaa lagu jiro. Xoogaa xanaaqaas ninkanna wuu ka muuqday, macnaha Maraykankii inuu dhanka Xamaas usii dhowaanayo, oo macnaha Xamaas argagixisadii laysku ogaa, Israa'iil argagixiso ay lahayd, in Maraykanku waxoogaa si uu isku bedelayo. Laba kaaruu ciyaaraya. Weligaa maqli jirtay siyaasa Amerikaan, kuwaana madaxu u salaaxaya, kuwaana madaxu u salaaxaya. Siyaasadda Maraykanka waxay yidhaahdeen waa mid munaafaqad ku dhisan dheen. Munaafaqnimadu waxay tahay kanna waa u qosle, kanna waa u qosle, hoosna waa ka jallaafayn. Marka arrinkaasaa marka isaguna meesha ka taagan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay qoraysaa Netanyahu ayaa la kulmay labada ergey ee Maraykanka, Witkoff iyo Kushner, wuxuuna kulankooda ka dhacay magaalada Qudus. Waxay ka wada hadlayeen xaaladaha soo kordhay iyo cabsida ku timid inuu burburo ama ay burburto xabad joojinta oo saacadihii lasoo dhaafay khatar gashay ayaa la leeyahay. Marka arrinkaas isaguna halkaasay wax marayaan. Kollay labadaa nin ee ergeyga ah wixii ay soo kordhiyaan iyo askartan tagtay iyo waxa dhan waa arki doonaa. Dhanka kale, Alqasaam waray soo saartay, waxay tiri lafihii aan helnay mid ka mid a ayay lafahooda heleen. Wuxuu noqon doonaa haddii Yahuudi uu noqdo, marka la dhiibo la baaro, kii 13aad ayuu noqon doonaa. 13 marka waxaa ka jirtaa 28, 15 waa soo haraysa, waa 15 baa soo haraysa, 15aa weli burburka kusii jirta. Marka midkan caawa 8da iyo wixii ka dambeeya ayaynu ICRC u dhiibaynaa. Hadda alwaaxdiisii wixiisiyaa la samaynayaa, waa lagu ridayaa, alaabtaasaa marka lagu qaadaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Alqasaam waxay sheegtay inay dhiibayso maxbuus Israa'iiliya lafihiisa saacaddu marka ay tahay 8da habeennimo oo maanta ah. Kataa'ib Shahiid Cisadiin Alqasaam, garabka militariga Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay maxbuuska dhiibi doonaan, kaasoo ay soo saareen shalay ayay soo saareen. Marka maanta ayay dhiibi doonaan leeyahay. Lafihii inta ka dhadhinayd iyo waxbaa lagu soo daray. Marmarka qaar feerihii keliya helaysaa, gacmihiiyaa raadinay, haddana lugihiyaa raadin, marmar madaxa keliya haaf heli, haafaa maqan. Marka wixii la heli karaa la isugu daraa. Hawshaasu marka halkaasay maraysa. Xayisiin kadib waxaan idhaha war aada u xiiso badan. Iiraan waxay qarsanaysaa xiriirka ay la leedahay Xuutiga kan sida loo lahaa. Ciidanka ilaalada kacaanka maanta waxay yidhahdeen public, wariyaasha hortooda, adduunka hana maqlo, xiriir rasmi ah oo wax walba leh ayaanu la samaysanaynaa inay Xuutiyiinta. Iiraan warkeedu waa cadya. Iiraan si cad ayay u sheegtay inay cilaaqa cusub ama xiriir cusub la samaysanayso Xuutiyiinta. Ninkii ay dhibayso isagay u taallaa. Marka cilaaqadan maxay noqon doontaa lama yaqaano. Tababar, hub samays, gantaalo hadday rabto way u raraysaa, waxaasoo dhanaa ku jira. Nimankii Iiraaniyiinta ah warkooda marka ma qarsanin, wax qarsan ma leh. Xuuti annagu naga mid yii teegin. Haddaba markaan idintuso telefishinka Alcarabiya oo warbixintan wax ka qoray maantay, wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan cilaaqada ama xiriirka kala dhexeeya Xuutiyiinta. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Maxamed Baakbuur ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin ciidanka ilaalada kacaanka inay xoojiyaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Xuutiyiinta. Marka muxuu kusoo beegmay? Marka munaasabad markii wax la sheegayo munaasabadaa lagu beegaa. Marka maadaama dhowaan ay sheegeen Xuutigu inuu ka dhintay abaanduulahoodii, abaanduulo cusub la magacaabay, ayaa marka warkan la soo saaray. Xiriirka waaba sii xoojinaynaa, waana idinkaga tacsiyeynaynaa abaanduulihii hore oo idinka dhintay, midka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Haddana diyaar Marka wax la kala qarsanaa ma leh. Xuutina dee waa naqaanaa, maalmahan waa joojiyey markii heshiiskii wixii la gaaray oo maaragtay dhibaatada weyneyd laga joojiyey Gaza, way joojiyeen. Haddii baashu burburto waa soo laabanaaseen, hala kala ordo oo godadka dhulkooda alla galay, sheekadaasaa bilaabanaysa. Haddaba barnaamijka iyo galabnimo, asxaabay, waa naga itaa. Wixii soo kordha haddii Alla idmo barnaamijka caawa noo ballanna. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.